Fiican baan galnay, waan ku faraxsannahay. Ilaahayna guuliye noo soo duceeyay.
Noo soo gabagaboobay, si fiican buu noogu dhammaaday, alxamdulilah, guul baanu suganaa.
Maanta dareenkaygu aad buu faraxsan yahay.
Nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Dee waxaan doonaya waxbarashada hore sii wadano, maadaamaan galaaskii sideedaad maanta ka soo baxnay imtixaankiisii. Wasaaradda waxbarashadaan la hadlaynaa inay noo sii biiriyaan fasalada, macallimiinna lana siiyo insha Allah.
Markaa dugsiga in lanoo ballaadhiyo, dee macallimiin iyo maalba waanu suganaa haddii Ilaahay idhaa.
Waxaan leenahay maamooyinka guryaha fadhiyana inay yimaadaan waxbarashada ay meesha wax ka bartaan.
Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay, waa hooyooyin dadaalay oo ka midho dhaliyay dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen. Maantana uu soo gabagaboobay imtixaankii fasalada sideedaad ee heer qaran ee Somaliland. Hooyooyin imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad la fadhiistay ubadka iyagu dhaleen, dadaal iyo karti dheeri oo ay sameeyeen, waxaa maanta usoo gabagaboobay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Hooyooyinka wax ka barta guriga dhaqaalaha Gabiley ayaa sanadka ka mid ahaa 40,000 ee Somaliland u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah. Maanta waxaa usoo gabagaboobay hadafkoodii, dadaalkoodii iyo waxbarashada ay wakhtiga dheer soo wadeen. Waxay fariin u direen wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, iyagoo ka codsaday in loo sameeyo dugsi gaar ah oo hooyooyinku ay wax ku bartaan ay uga midho dhaliyaan hadafkooda waxbarasho. Waxaana ay yidhaahdeen:
Annagoo ardaydii u fadhiisatay dugsiga aidhka sanadka dugsiga dhaqaalaha u fadhiisatay imtixaankii aidhka, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda, maadaamaanu ka baxnay galaaskii sideedaad, inaanu sii wadano waxbarashayada una halkaa kaga hadhin. Markaa dugsiga in lanoo ballaadhiyo, dee macallimiin iyo maalba waanu suganaa haddii Ilaahay idhaa. Maantuu noo soo gabagaboobay, si fiican buu noogu dhammaaday, alxamdulilah, guul baanu suganaa.
Hooyooyinka gobolka Gabiley ku nool ee dhiganaya dugsiga dhaqaalaha usoo dhammaaday iskuulkii imtixaankii shaadiga usoo gabagaboobay. Dee waxaan doonaya waxbarashada hore sii wadano, maadaamaan galaaskii sideedaad maanta ka soo baxnay imtixaankiisii. Wasaaradda waxbarashadaan la hadlaynaa inay noo sii biiriyaan fasalada, macallimiinna lana siiyo insha Allah.
Waxaanu nahay hooyooyinkii ka baxay dugsiga dhaqaalaha ee Gabiley. Waxaanu codsanaynaa wasaaraddii, waxaanu ka codsanaynaa inay dugsi dee sidaas ogoonu ka baxnay noo samayso dugsi sidaas oo kalea.
Maanta dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa sidaa aan u sheegnay ee baaq ayagaasi ku maqlayaan inay sidaa ay wax noogu soo qabtaan oo isaa noogu soo ballaadhiyaan iskuulka. Dee warkaygii fariintayadoo dhanba waa nagaa u sheegnay, waanay insha Allah maqli doonaa, walana naga yeeli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay maamooyinka guryaha fadhiyana inay yimaadaan waxbarashada ay meesha wax ka bartaan.
Wayaal Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.